Dhulbaante meesha aan ku aragno ayaan ku dilaynaa, wallaahi baana dhaafaynin oo bilaahi baana dhaafaynin, nin iyo naagba halka aan aragno ayaan ku dilaynaa. Dhulbaante soo isaga Habar Jeclo ay kunka gabdhood ee kunka wiil wadata ay ka kaxaysteen, ee wiilashiina Habar Jeclo laga dhigay, naagihiina Habar Jeclo ay guursadeen. Waxa sidaa leh aniga maaha, waa oday weyn oo 80 jir ah oo da aysan u dhinayn, cimri uusan u dhinayn, malaku mowd un mooyeene ama waktigiisa oo geeri un mooyeene wax kale uusan u dhinayn weeye, oo hanjabaya oo leh wax baan layn, wax baan baabiin, wax baan eber ka dhigayaala weeye. Wiil iyo gabadhna maba dhaafaynin, waana dhaaranaya oo dhaartii ugu weyneyd Allah magaciisa ayuu ku dhaaranaya. Bal muuqaalkan la yaab kale ila dhegaysta.
Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantoon aragno magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayhin ka leexo, wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habargidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was, wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dadiga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye waaba dilay, ma nin ku dilaya ku tacsiyeeya, ninku dilay maadoo kuu tacsiyeeya warkayga dheer ninku dila harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid, run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaatid waa rabtaa, ma garata. Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan waa noo dhaaray Dhulmahantow, waa noo ballan, ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila, wax wanaago naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan, warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaaranay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow, ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin, ma garatay. Waaba iskaga jeclaysideen, waaba iskaga jeclaysideen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kala gacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadan oo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan, goormaad adigu dhalinyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil.
Dil dil lagu xallinayo iyo 70 jir dil ku hanjabayaba Soomaalida ayaa lagu arkaa. Waa dhacdo argagax badan, waa muuqaal foolxumo ku ah ummadda Soomaaliyeed. Nin 70 jir ah oo dhiiri gelinaya in gabdhaha iyo wiilasha la laayo, maantida la laayo, waxba aan la dhaafin. Ninkaas codkiisu markay maqlaan dhallinyaradii shalay qoryaha wadatay ee dadka leynaysay ee fidmada bilowday, bal ka warrama. Kuwa maanta wax laayay dhiirigelin bay u tahay, kuwa la laayay ee dadkoodii la laayayna dhiirigelin bay u tahay. Labadaba dhiig cusub bay ku shubaysaa. Warsoo xaalad khatara maaha, xaalad khatara weeye. Odaygaas hadalladiisu waxay la xidhiidhaan dhacdadii foosha xumayd ee dhibaatada ahayd ee xasuuqa ahayd ee ka dhacday degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Dad badan baa ka hadlay, odayaasha dhaqanka, isimada Waqooyi Bari, dhammaantood arrintaas hal aragti iyo hal mowqif ayay ka qaateen, tacsibay ka bixiyeen. Maalinta maantana waxay ku wajahan yihiin, sida la sheegay, Ari Caddeeye ayay ku wajahan yihiin. Dowladdii halkaas ayay tagtay, ciidamadii ugu badnaabaa la geeyey oo maamulka Waqooyi Bariya. Xaaladda xal nabadeed baa la wada raadinayaa. Iyadoo taas ay jirto, Muqdisho iyo Dhuusamareeb Hadallada ka soo yeedhay kuwa quruxsan ma aha, kuwa quruxsan ma aha. Muuqaalkii xalayna waan kaga hadlay oo odayaal kale oo Xamar ka hadlay ayaa soo waxa weeyaan mid iyo laba ka yidhi. Kuwana waa Dhuusamareeb oo ninkan hanjabaya afkiisaabaad ka maqlaysaan: "Dhuusamareeb baan joogaa, fiqishinina waana, wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi," buu leeyahy. "Dhulbaanta dhaafi mayna," buu leeyahy. "Wiil iyo gabadh meeshaan ku aragnaan ku dilaynaa," buu leeyahy. "Dil ayaad noo bilowdeene, waa inoo dil," buu asagu leeyahy. "Waa inoo dil," ayuu leeyahay. Guryihii baad gubteen maati, waa sax. Dhacdadaa dhacday dhacdo quruxsan ma ah, laakiin xalku ma dil kalaa? Anigana waadijaana waan ku dili miya? Soomaalidu adduunku waxaa kama dhaco. Adduunku maanta markuu qof wax dilo waa laga wada qoomameeyaa, kuwa laga dilay iyo kuwa wax dilayba waa la wada qoomameeyaa, waa la wada walbahaaraayo, waa laga wada xumaadaa oo dilka inta aan ku joojinaa la dhahaa. Laakiin Soomaalidu qof baa la dili, labaa loogu jawaabi oo la dili, kuwii kalea soo duuli saddex bay dili, kuwan baa duuli afar bay dili. War waxaas xal maaha, waa jaahilnimo, jaahilnimo wey, waa diin la-aan, wax saxa maaha. Maanta Ari Caddeeye markaan dhahno dhibaatada ka dhacday waa dhibaato weyn, waa musiibo aada u weyn wey. 25 qof in hal meel lagu duugo, hal maalin la dilo, sax ma ahayn, wax quruxsanna maaha, musiibo aada iyo aada u weyn weeye. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa in mar dambe dhacdo noocaas oo kalea Soomaaliya aysan kusoo noqonin. In haddana lasii bogaadiyo oo lasii dhaarto oo maleeshiyaadka lasii gubaabiyo oo wax baan laynayna, wiil iyo gabadh dhaafi mayna la yidhaahdo, waa musiibo labaad iyadana, wax saxa maaha. Waxaan leenahay marka labada dhinacba, war ha la isxakameeyo oo Ilaahay ha laga cabsado oo dhibaatada intaa ha lagu ekeeyo. Odayaasha Soomaaliyeed ee hadday noqdaan Habargidir iyo hadday noqdaan kuwo kaleba ee warbaahinta taagan ee dhaaranaya ee dhalinyarada dhiiri gelinayo, Ilaahay ka cabsada. Hadda ninkaas dhaaranaya gabow mooyen, waxaa ka wada geeri mooye gabow ma dhino. Waa nin 80 jir hadduun ka badnayn, waana dhaaranaya. Waynoo dil buu leeyahy, waynoo dil buu. Xaggee ku socdaa? Intee loo socdaa? War maxaa ka horeeya? War hadduu wax dilo aakhare intee aadaya isagu? Aakhare intee aadaya? Marka waxaan leeyahay, war arrintaa arrin saxa maaha. Beesha Habargadiir ee dhimashada iyagu u badan ee dhacdada ugu xun ay ku dhacday, waxaynu leenahay walaalayaalow, isxakameeya, isxakameeya. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo walaalaheena geeriyoode, isxakameeya ayaan leenahay. Beesha dhibaatada geysatay Dhulbaantana waxaan leenahay iyagana, war walaaladiin gacantiina iyo gogoshiina iyo qowlkiina macaan ha gaadho. Dhibaatada ka dhacday halkaas intaas ha lagu ekeeyo, intaa waa in lagu ekeeyaa oo aysan sii siqin. Midda labaad, ninkan wuxuu leeyahay 100, 1000 gabdhood baan ka wadaa, 1000 gabdhood oo 1000 wiil wata ayaad Habar Jeclo intay inay laayeen baa Dhulbaanta ku wareejiseen. Kunku wiilla Dhulbaan waxay noqdeen Habar Jeclo, gabdhihiina Habar Jecelaa guursaday. Waa naaga la qabo oo wiilal wataad geyseen buu leeyahay. 1000 wiil wata ayaad u geyseen Habar Jeclood ku saban xidheen. Adeer, waxaasoo kaleeto wax quruxsan maaha, waa gubaabo, waa dhiirigelin, dhalinyaradaa la isku sii dhiirigelinayaa. Adeerow, Ilaahay ka cabso, afkaada cesho, afkaada cesho. Dhalinyaradana adinkooda ha la xakameeyo. Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad awood badan, waa dowlad hub wadata, waa dowlad ciidan wadata, waa dowlad midnimadeedu ay xooganayd sanadii lasoo dhaafay. Waxaan leenahay arrintaas ha laga hortago oo mar dambe yaysan soo noqonin. Dilalkan iyo aanooyinkan qabiil iyo dagaalka beelaha waa soo laalaabtay, wax quruxsanna ma aha inuu soo noqnoqdo. Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari waxaan leenahay, war mas-uuliyaddiinii laydiin idmaday qabsada, war dadkan kala qabta, war dadkan intaysan xabaddu gaadhin hala kala qabto. Hubkaa faraha badan ee gacanta dhalinyarada ugu jira haddii la iskula jeedsado, maxaa soo hadhaya? Wax soo hadhaya ma jiro. Soomaaliya walow hubkuba iska yaallo, laakiin wax soo hadhaya ma jiro. Beeshaas dadkaas la laayay ee Fiqishini waa inay dowladda iyo maamulkuba iskugu tagaan oo.
Oo waxa weeye raaligeli laga raaligeliyaa, oo xumaanta laga raaligeliyaa, oo dadka dhibaatada geysta lasoo qaqabtaa, oo sharciga la waafajiyaa, oo dadkaas dhammaaday eheladooda magdhow la siiyaa, oo waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladaas loo xakameeyaa wey. Haddaan loo xakamaynin oo dhibaatadan ay sii socoto, yaa noolaanaya? Yaa dhaqnaanaya? Ma maamul baa jiray? Wax jiraya ma jiraan, wax jiraya ma jiro. Marka waxaan leenahay cid kasta oo arrintaa ka hadlaysa, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto odayaal dhaqan, hadday noqoto waxa weeye waxgarad kaleba, waxaynu leenahay arrintaas nabadgelyadeeda ha laga shaqeeyo, ha la joojiyo fitmada iyo fitinta iyo kicinta iyo hadallada abuuraya colaada ee dhiirigelinaya dhalinyaradan musiibada ee gacantooda kor loo qaaday ee waxa weye ummadun dhiigooda daadinaysa ee didaysa. Hadallada dhiirigelinaya ha la joojiyo.